30 iyo dhowr sano ayay dadka walaalaheena ee dagaalada ka soo barakacay, abaaraha ka soo barakacay, ayna dhex degan yihiin. Adduunka horumaray, qofka markuu 5 sano joogo sharci baa la siiyaa, waddanka meeshuu doonuu ka dega. Marka dad in lagu hayo xero qaxooti oo mataqaanaa aanan socdaal loo ogolayn, islamarkaana mataqaanaa ay u muuqato xabsi dusha ka furan inay ku jiraan, dhalinyartii aanan waxbarasho sidaa ah aan loo ogolayn, hadday jaamacadaha xataa soo dhammeeyaan, kuwa yaree soo dhammeeyo aanan shaqo waddankii laga siin karaynin, socdaal aynan kari karaynin, waxaan odhan karayaa meeshaas waa meel aan ka gaabinay haddaan nahay dowladda Kenya ama ummadda Kenya. Dadka qaxootiga ah ee dhexdeenna ku dhaqan waa in laga bedelo sida hadda loo maamulihay. Waa in aan keennaa shuruuc iyo hanaan cusub oo ka qaybgelinaya dadkaas walaalaheena ee 30-ka iyo dhowrka sano dhex degana inay ka qayb qaataan horumarka waddanka, oo human resource, khayraad noo soo kordhay ay iyaguna noqdaan. Xaaladda ay ku jiraan ee maanta aan ku mathali karaya xabsi dusha ka furan inay ku jiraan, wax laga bedelo oo xuquuq ka duwan, xuquuqba maba haystaane, xuquuq waafi ah loo sameeyo oo ay haystaan. Haddaan sidaa la yeelin, haddii aan sidaa la yeelin, caqabad ayay nagu noqon doonaan mustaqbalka, dhibaatooyin lixaad leh annaga soo gaari doonto oy ugu horreyso tan amniga. Marka haddii aan rabno in aan mataqaanaa maanta sheegano inaan nahay waddan horumaray oo dimuqraadi ah oo shuruucyadiisa ay yihiin kuwo adduunka la jaan qaadaya, horta arrinta qaxootiga aan wax ka qabanaan oran lahaan. Cabsi macallimiinta keliya haysata miyaa jirta? Dhadhaab markaad maanta eegto, kii dawaarlaha ahaa wuu joogaa, kii guryaha dhisayay wuu joogaa, kii makhaayad ka shaqaynayay wuu joogaa, ee ka yimid daafaha kale waddanka ama kawntiyada kale waddanka. Macallimiintana waxaa lagu leeyahay amni darraa jirta. Amni darrada beegsanaysa macallimiinta maxay ahayd? Ana waxaan oran lahaa tan waa siyaasad. Weli sida aan xorriyadda Kenya u qaadanay 1963-kii ilaa maanta, xilligii ay shuftada mataqaanaa dagaalkii gobonimo doonka halkan ka socday oo dagaal ahli ah ka socday deegaanka yaga, xitaa uma burburin waxbarashada siday maanta u burbursan tahay. Fuquuqii ay nagu qabteen madaxweyne Daniel Arap Moi iyo madaxweynihii ka horreeyay ee Kenyatta xilligii uu socday, xitaa waxbarashada mid tayaysan bay ahayd, macallimiintana waddanka daafihiisay ka kala yimaadaan, cid taaban jirtayna ma laha. Waxaan hadda socdo waa wax siyaasad ku lug leh. Anugu wax kaloon u saaro ma garan karaya, laakiin waxaan oga bixi karaynaa dhalinteenna inay u soo jeestaan in ay macallinnimada bartaan, in ay waxbarashada u jeestaan oo ubadkii iyo jiilalka deegaankan uu leeyahay ee soo socdo ay iyagu noqdaan kuwa waxbaraya. Sidaas keliya ayaan ku joogteen karnaa waxbarashadeeda, tayadii ugu soo celin karnaa. Laakiin hadday sida ay hadda tahay ku socoto, waxaa noo soo bixi doono fac ama jiilal, facyo ama jiilal waxbarasho aan helin oo aan waxbaba ugu tursanayn ummadda deegaankan degan iyo guud ahaanba waddanka Kenya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Taasna cawaaqibkeeda ayay la imanaysaa iyaduna. Ummad la doonaya in la baabi'iyo, waxbarashada keliya unbaa lagala dagaalamaa. Taa keliya ku filan. Inaad sun ku furto, inaad madaafiic la dhacda, uma baahno ummad. Ummad waxbarasho lagala dagaalamay baaba intaasaa ugu filan. Marka annagu waan bilownay, ma oran karayna maalin walba macallimiin baa naga maqan, macallimiin baa naga maqan oo keliya. Cid kalena inaad u dawrsi tagta maalin walba waa laga fiican yahay. Dhammaan haddaan nahay madaxdii gobolka, waxaan go'aansannay in horta miiska annagaan wax soo saarna. Miiska maxaan soo saaraynaa? Deeqaha ama mataqaanaa dakhliga dowladda ee qarashka ay ugu talagashay horumarinta deegaanada laga soo doorto xubnaha baarlamaanka, in lacagahaas iyadaa qaybo ka mid ah lagu tababaro macallimiin, macallimiin ku filan, meelna oga soconin, ay ardayda isku hayb yihiin, haddii xitaa Ingiriis ay wax ku fahmaysiin waayaan Af Soomaali wax ku fahansiin karaya joogtana.